Aan ku warrama saaxiib, saakay magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xaalad cakiran. Guud ahaanba waxaa xiran inta badan suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Kaliya ma ahan suuqyada, iyo sidoo kale waxaa xiran goobihii ganacsi ee ku yaalay wadooyinka ugu caansan magaalada Muqdisho. Tusaale, saakay waxaa xiran inta badan goobihii ganacsi ee ku yaalay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, oo sidoo kale ah suuqa ugu weyn Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xiran Suuq Bacaad, qaybo ka mid ah waddada Maka Almukarama ilaa iyo Zobe ilaa iyo Banaadir. Sidoo kale waxaa xiran qaybo badan oo ka mid ah suuqa Xamarweyne. Tani waa tallaabo ay qaadeen ganacsada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho, waxayna ku diidan yihiin canshuurta marjantiga oo ay dhowaan dowladda Soomaaliya soo rogtay. Xalay bayaan ayaa ka soo baxay ganacsatada magaalada Muqdisho ama ganacsatada gobolka Banaadir, waxa ayna cod dheer ku muujiyeen in ay diidan yihiin canshuurtan cusub oo ay soo rogtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobada ay soo saareen ganacsatada Soomaaliyeed waxaa ugu waaweynaa laba qodob oo ah in ay guud ahaanba joojin doonaan, xeri doonaan ganacsiga magaalada Muqdisho ilaa xal laga gaaro canshuurtan ay soo rogtay dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo sidoo kale ku jirto ay soo rogtay ama go'aankooda waxaa ka mid ahaa in ganacsada magaalada Muqdisho aysan wax ganacsi ah, adeeg ah aysan kala soo degi doonin dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, iyaga oo tilmaamay in laga qaado canshuuro badan oo xad dhaaf ah. Waxayna sidoo kale ku sheegeen in bara badan ama kontaroolo badan oo ka soo bilaabanaya dekedda ilaa iyo xaruntooda ganacsiga adeega uu ka gaarayo canshuuro badan oo xad dhaaf ah laga qaado. Ganacsatada xalay ayay bayaankaas soo saareen. Sidoo kale bayaankooda waxaa ku jiray degniino ay u dirayaan laba hay'adood oo ah hay'adaha isgaarsiinta iyo sidoo kale shirkadaha bangiga. Waxa ay sheegeen oo ay degniin u direen hay'adaha isgaarsiinta oo haya xogaha iyo macluumaadka ganacsiga in aysan gudbin karin sifo baalmarsan sharciga u degsan, ayay tilmaameen. Waxa ay sidoo kale degniin u direen shirkadaha bangiyada ee ku yaala Soomaaliya, islamarkaana haya dhaqaalaha ganacsatada gobolka Banaadir ama ganacsatada magaalada Muqdisho, in aysan macluumaadkoodu marnaba bixin karin. Waxay ku sheegeen arrintan ilaa xal laga gaaro in aysan furi doonin goobaha ganacsi ee magaalada Muqdisho. Markii ay tallaabadaasi ay qaadeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliiska iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa lagu soo warramayaa in ay saakay u jihaysteen suuqa weyn ee Bakaaraha. Waxaa lagu soo warramayaa in halkaasi lagu xiray dhowr suxufi oo ka mid ah kuwa saakay u aaday suuqa Bakaaraha in ay ka soo warramaan gadoodka ay sameeyeen ganacsatada magaalada Muqdisho. Sidoo kale ganacsatadu waxa ay sheegeen in aysan marnaba aqbali doonin canshuurtan ay dowladda Soomaaliya soo rogtay ilaa laga xaliyo arrinta taagan oo ay ku sheegeen canshuuraha badan ee xaddhaafka ah ee laga qaado ganacsatada magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya oo xalay arrintan ka hadlay waxa uu dhankiisa sheegay muhiimadda ay canshuurtan u leedahay Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay laba arrimood oo muhiim ah. Waxa uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya, canshuurtan waxaa laga qaadi doonaa oo keliya nidaamka marjantiga ah oo ay isticmaalaan ganacsatada Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu bayaaniyey in adeega EVC-ga ama shacabka marka dhexdooda ay lacag isku tuurayaan aysan wax canshuur ah ka go'i doonin. Si kastaba ahaatee, lama oga halka ay ku dhammaan doonto khilaafkan soo kala dhex galay ganacsada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ay sababtay canshuurta danabaysan ee lagu magacaabo VAT oo ay dowladda Soomaaliya dhowaan soo kordhisay, maantana ay tahay muddada ay u cayintay dowladda Soomaaliya in ay bilaaban doonto hirgelinta ama dhaqangelinta canshuurtan. Dad badan waxay isweydiinayaan, canshuurtan ma waxaa laga qaadi doonaa oo keliya magaalada Muqdisho mise waxa ay sidoo kale ay gaari doontaa guud ahaan Soomaaliya oo dhan? Aan macluumaad kale kugu daro, dhowaan Jubbaland waxa ay sheegtay in canshuurtan aysan aqbali doonin. Sidoo kale waxaa jira isteetyo kale ama dowlad goboleedyo kale oo lagu soo warramayo in ay diidan yihiin Canshuurtan VAT oo ay dowladda Soomaaliya soo kordhisay, balse weli aysan si cad bulshada ugu sheegin go'aankooda. Haddaba canshuurtan ma waxaa laga qaadi doonaa magaalada Muqdisho oo keliya, mise waxa ay gaari doontaa guud ahaan Soomaaliya? Adiga ayaan kuu dhaafay jawaabteeda.